Lagdheera maxay noqdeen? Nin dhaho petition baan geyni, kursi waa ilaga xoogay. Ku kaloo ku duqa jiro le kursi waa la soo celinahaya, anna waa istaagi oo raja ku jiro oo raja qabo. Dad maxay noqotay leen kursi anaa ku fadhinaa, maxaa laga rabaa? Marka haddii aan noqoto siyaasad waqti ka sheekayno, waqti aan horumar gaarno, waqti ma helayno, aan horumar gaarno ma helayno. Runtaas ku sheegno, ninka siyaaso danaynayo ama siyaasa ka raja qabo, 2027 amaado, 2027 soo diyaargarow. Inta ka dhacsan maaha, wax kaloo jira male. Kursi waa sameeyeen, waa la soo doortay, kursi maanta MP anaa maanta talinayo. Dadkan maanta waxyaala ku jiraan waqtigaas ka dhumina, taas aan. Kenyada kale siyaasad waa soo dhamaatay, doorashaa la sameeyey, ninkii kursi qaadada kursi u qaatay. Hadda maxaa laga talinhayaa? Sidii horumar loo gaari lahaa ee shaqo loo qaban lahaa. Annaga maxaan samaynaynaa? Siyaasaddii aan ka soo baxno sanadka hore hadda wala haynaa. Lagdheera maxay noqdeen? Nin dhaho petition baan geyni, kursi waa ilaga xoogay. Ku kaloo ku duqa jiro le kursi waa la soo celinahaya, anna waa istaagi oo raja ku jiro oo raja qabo. Dad maxay noqotay leen kursi anaa ku fadhinaa, maxaa laga rabaa? Marka haddii aan noqoto siyaasad waqti ka sheekayno, waqti aan horumar gaarno, waqti ma helayno, aan horumar gaarno ma helayno. Runtaas ku sheegno, ninka siyaaso danaynayo ama siyaasa ka raja qabo, 2027 amaado, 2027 soo diyaargarow. Inta ka dhacsan maaha, wax kaloo jira male. Kursi waa sameeyeen, waa la soo doortay, kursi maanta MP anaa maanta talinayo. Dadkan maanta waxyaala ku jiraan waqtigaas ka dhumina, taas aan leeyahay. Midda kale, mheshimiwa maanta suu sheegay, maanta annaga dhibaato ma baan haysta oon abaari col. Haddaan ka sheekeeyo dhinacan oo Isiolo ka sheekeeyo, aniga had iyo maalinba maxaan la sheekaysanaa madaxda Isiolo, waan sheekaysanaa, waan la hadalnaa. Hadda inta waqtiga waxoogaa maxaa moodaa arrinta inay iska yaraatay, maadaama wadahadal noo socdo. Hadda ninkaad sheegaysa Shuuriye, tara baan joognaa, aniga asiga maxaan joognay MP-gan oo Isiolo South. Sina. Marka hadda waan isla joognay, maxaan ku heshiin inaan is aruursano, aan dhulka tagno, Modogashe, Banaani iyo Garbatula aan barso ku dhigano, annagoo madaxda ah oo wada socono, weliba MP-yaal kale, saddex MP, Wajir, Isiolo South, Balambala iyo Lagdera iyo wixii kaloo MCA aan soo raacno, aan arrimaha ka talino ayaan ku heshiinay. Midda kale, ani maxaan qabaa arrinta in loo wajaho county ahaan. Waan hadlay senator, waan hadlay woman rep, waan hadlay governor, waan hadlay governor ayaa rabaa inuu arrimaha noo gooniyo. Annaga county ahaan meesha dhulka horta maqan Lagdheera ma laha, Garissa County baa. Maxaa la inta ka bilaabato meesha la dhaho, maxay ahayd, maxaa la dhahay, ma waa ku sheeg horta sharci, horta border horta ma la qoray 1992? Maxaa la qoray 1924? Ana ku dhamaa 1924, ana haya waraqaya 24 la qoray. Si lagu qoray maganaysin? Waxaa lagu qoray cadaankii ninkii ahaa, muxuu ahaa, mzungii baa ku heshiiyey inay Booran iyo Sambur cidda la dhaho, Soomaalidu way ka badan tahay, in dhul loo gooyo, dhulkaasoo lagu imaan karin oo ma aragtay, maxaa la bariga iyada Garbatula maxaa looga talinaya? Wajeer, Wajeer baa looga talinaya 1924. Dib hadda haystiin aleen boqoryoolaa dhulka bixiyey. Boqor Baluun muxuu imaaday? Wax baraaqa sax buu imaaday 1933 oo meeshaa loo imaaday. Maxaa la dhahay? Sambur iyo Booran dhul haloo jalle si waa dhulka loo waaji. Marka meesha la dhaho, ii sheegay meesha Banyar inta ka bilaabato ilaa jidkan Banaan dhex maray, Xagarjeel maray, ilaa meeshaasay sheeganaysaa Booran. Laakiin waxaa waay horta dhul ninka dagaale, dhul ninka dego unbaa leh. Waa laba shay, hor mid ma noqonayso. Hadday dhan dhul baan qaadan, dhul eber ma qaadanayaan. Dhulka ay deg degna inay qaataan waay, isku qaataan. Waa adi Isiolo wax ka haato, waa ka haatay oo kuu qornaatay. Isiolo yaa degan? Maxaa degan? Maxaa degan? Sambur baa degan, Turkaana degan, Booran iyo Cowlihan baa degan lagu daro sharci ahaan. Ma hadda dhulkaas hadda Cowlihan baa qabsamo wax weyn waay oo la dhaho. Haddii kale dhulkanayta si hadda ay tahay Aan kula degnaa oo borderkeen hadda suu yahay, anigaan sheegay una ahaa wax ka dhexe male. Way ogolaadaan. Mid ma ogolaanayin inay qaataan dhulka dadweyne qaataan ma rabaan. Maxaa siyaasad ka cabsanaya? Waxay leeyihiin haddii ilaha meesha la soo galo waa dadka aragtay kursiga laga xoogayn. Waa kursiga siyaasa 4,000 baa lagu soo galaa. Hadda u hore dadka lagu soo galo, hadda mara mawardi dadka lagu soo galo. Marka arrinta ayada horta annaga county ahaan baa wajahayna, county ahaan baa la wajahaya. Ani mas-uul keligiisa arrimaha macalgabana maxay hadda boona basiir. Maxaan u tagnay wasiirka, ma u tagnay Kindiki, annaga lix MP iyo maxaan ahayn iyo governor iyo senator Kindiki. Sheygii hore ani aan ka hadlay markii la dhahay hala fur, ana hadlay. Maxaan ku dhahay yahow, maxaa jira dhul meeshan, maxaa jira wasiirka hore uu jiifo ka qaadanay. Sheek meesha markii laga qaaday dhulkii muxuu noqotay dhul wax dad aan deganaa lahayn. Isiyoolada oo qaadeen ma imaadaan, annagii waa naloo diiday. Meesha maxaa rabtay inaad ka maamulato boor shuftay ka maamul uu noqdo oo iskuulkii muxuu ah Kambisamaaka laga dhigo base oo president madaxa gudbin. Muxuu dhahay mheshimiwa, hiyo kitu nimejua waan ka shaqeynaa. Isiolo waan aadi, Banaani baan tegi, Garbutula baan tegi, waan ka khudbeen, waana dhegeysan ka dambaan go'aan gaaray. Marka waxaan ku dhahay jiifka la soo celiyo dhulkii soo sidii hore u yahay aan wada hadalno, laakiin dhul sii amaan ma dhacayo. Meeshana maxaa ka dhigtaa maadaama dowladda aan joogin, chief meel laga qaada, maxaa dowladda marayso? Marka muxuu dhahay bacdi, muxuu dhahay governor, aan isku imaano. Nasiib darri ninkii arrimihii arrimo ka baabamaadeen, dowladda waa lagu soo duulay, waa kusoo duushay Turkaano iyo Pokot. Hadba kasta markaan hadalna wuxuu leeyahay meeshaas ku mashquulsana tiino yartee, waan isku imaano. Marka arrimaha aad baa noo shaqeyn horta ammaanka. Midda kale, laazim ma aha waxaan qabayn aan sheego aan banaan istaa maalin kasta waxaanaan qaban aan laazim ma aha. Hadda inta lasoo doortay 6 bilood lasoo doortay waxba ma qaban, laakiin waqti baa jira munaasab la isku imaan doono oo la isweydiin doono maxaa qabatay, waxaana qabtay ma jiraa. Dadkan Lagdheera ee siyaasada badan ee waxaa lasoo qoraayay ee MP aa lagu ray ruuxaas ka dhaaf. Oo aniga kuma shaqeeyo TV. Maxamed Cabdi wuxuu sheego aniga waxaa shaqeeyay maaha, laakiin shaqadii forum la hadlaa ani, laakiin waxaa shaqeeyay isu doorto waa qaban. Horta adi nin kastoo cid buulasama mas'uul baa saaran, cid buu qaban ama ka sheegaa. Ani saasaan ciday doon meesha lagu kuma sheekanay. Fahanteen? Marka halka shay maxaa Lagdheera walaalo siyaasaddan iska dhaafno, aan u soo jeedsano horumar saan ku gaarno. Horumarna midnimo la'aan lama gaarayo. Hadduu kan inta xaq wado, mid xaq u sheekay, hadda waxaan isku imaani mara. Ani haddana bigeena shanta sano ila xisaabtama. Annaad marka inta maanta kuma xisaabtama 5 sano. Shanta sano mas'uul baa saaran, waa lasoo doortay saan uga shaqeyn Lagdheera ama ka shaqeyn. Wuxuu dima samaho Ilahay baa noo haya. Marka siyaasaddan xun ee dadka qudada lagu ridaayo ee maalin wax lagu horumar lagu soo qoray aan iska dhaafno, horumar aan u diyaargarowno. Nimanka kale ee nimanka walaalaha MCA waan isla shaqeynaa. Aya naftooda ma mar bay ma aragtay aad mooda inay arrimo kale oo ma aragtay saan aan u ficnay ay soo dhex galaan, laakiin waan ka tashanayna. Arrinta kale ee hadda maanta hadda aad kama sheegan arrinta World Bank waan ka fadhiisanaynaa. Horta World Bank ani ma lihi, Mahad ma laha, maxaa laha dadweynaha leh. Maxaana ku lahaa annaga, maxaa mas'uuliyiinta loo soo dhimaana? Haddaa mas'uul wax kasta si loogu soo dhimaa nagu keenaa inay qatashanaysaa. Marka Mheshimiwa Mahad, haddii tiimkaada will meet and will sort out the way forward. Arrimahaas aan u shaqanayn ayaan ka shaqeyn insha Allah. Midda ugu dambeysa aan rabo inaan ka hadlo maxaa waaye, dhalinyartan reer Lagdheera haddii jiraan wax jaamacad akhrisanayo, weliba macallimo sameynayo, wixii oo dhakhtarnimo sameynayo, ha ahaato medicine, ha ahaato diploma, ha ahaato certificate ha ahaato, mas'uul baan qaaday haddaan yahay MP Lagdheera. Waana leeyahay horta lacagtiin 100% waa bixin. Baadiri sanadkan 53 million baan ugu talagalnay. Waa 25 million waa secondary schools, 27 million waa maxaa waaye, waxaa waaye tertiary education. Marka hadda maanta aan taaganay dadkii standard 8 bogeen, leerta bogeen, dadka shaabir qoysin hadda standard 8 waxay bogeen 400 baa ka samaysay Lagdheera. 100 maxaa usoo qaadnay scholarship? Meesha laga bixin jiray sagaal scholarship, 60 baan ka dhignay. Ana dooda 60 baan ka dhignay. KCB mid meesha nimanka la dhaho isha maxaa ahayn Equity Bank 59, maxaa laga siin jiray sagaal 20 ama carruurta aqsa ama lacag ka bixin.
Ka afsanaya Islamic Foundation Banaan 20-ka wax maxaa ka bixinaysaa Islamic Foundation ku heshiin 100, 300, 300, 300-kana maxaa waaye inay saa lacagta ku bixinayn aan ka shaqeyn. Anin baa inama sheegay, inama dhahay 100% baan fiiga bixin, laakiin maxaa rabaa inaan dadkan danyarta ah ee wax la'aanta ah aan fees ka bixin karin, abaarta maanta ee maanta abaarta maanta ee in lacagta laga bixiyo. Ma rabi inaan meel iska istaago, iska sheego wax hadhow aan suurtagal karin. Iskuullaheena Banaani Secondary iyo maxaa waye Mudogasha Girls, Mudogasha Secondary School, Shanta Awaq, hadda kan hadda aan furna isagana waxaa afurine ayagana 80% inaan iskuullaha. Horta maxaan ku talagalay horta taamkan iyo 2, 3 sano inaan fiinan weydiin haddaa waalid nahay. Maxaa yeele abaar xun baa nahsay, xooli baa naga dhamaadeen. Marka maxaan haynaa program oo dadweynaha ma aragtay wax loogu qaban lahaa baan haynaa. Maxaa iniga naga baryahay inigana ma aragtay inaad haddaan nahay madaxdiina nahay inaanu kalsoonaatiin oo na iska dhaaftiin waxyaalaha xanafta leh dadka la geynayo iska dhaaftiin. Haddaad hataa haddii aad milyoon tihiin laakiin heshiis dadkeena ahayn oona ma aragtay dadweynaha ay isku ficneen, meesha nabadgelyo ma jirto. Marka maxaan leeyahay, walaalayaal, aan dadaalno, horumar sidaan ku gaari lahayn aan ka fikirno, wax aan isla qabanno, waxyaalaha yar ee macnaha lahayn aan ku shaqeyno aan iska dhaafno. In kastaba hor ha fiiro, maxaa naga horeeya, maxaan qaban karnaa, maxaan duqaan asdhahno. Marka ani haddaan dhahay, maadaama ahay mas'uuliyadda laga soo doorto Lagdheera, maxaan ballan qaadahayaa wax kastoo aan samayn karo, cid kastoo aan istaagi karo. Hataa Ruto soo madaxweyne maha, aan mucaarad baan dantaada u jirto oo dowladda Lagdheera u jirto waan u tagi. Shaksi ani shaksi baan ahay. Markay imaatay shaksi dantayd dadka dadweynaha taasaan dooro maxaa la badan. Marka meeshaan tala ku joojina. Assalamu calaykum.